Shacabka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa aragtidooda ka dhigtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar labaad loo doortay inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee Puntland. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka Caabudwaaq oo aragtidooda ka dhiibanaya siday u arkaan doorashada ka dhacday maantay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo madaxweynaha loogu doortay Siciid Cabdulaahi Deni oo mar labaad noqonaya madaxweynaha 5ta sane ee soo socota.
Magacaygu waa Mursal Geelashire, kana mid ah dhallinyarada ku nool degmada Caabudwaaq ee aad ula socday doorashada ka socota dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ra'yi ahaan aniga waa ka xumahay ninka aan watay iyo madaxweynihii, musharaxii madaxweyne aan taageersanaa waa laga raayey. Waxaan taageerayo halkan ka watay mudane Guuleed Saalax Barre, waana laga raayo. Waxaa soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore. Waxaa la yidhi waxaad rabtay hadday noqon weyda, waxay dhaafin weyda unbaa la yeelaa. Marka waa taageersana, hambalyaana leeyahay maadaama aanan wadan, laakiin waa oday Soomaaliyeed oo soo baxay, waa oday maamul goboleedka Soomaaliya ugu tun weyn, waa odaga Daarood baan leeyahay. Marka hambal.
Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Diiriye, waxaan ku noolahay Galgaduud, degmada Caabudwaaq.
Waayahay, doorashada ka dhacday maanta Puntland ee uu ku soo baxay Siciid Deni, see u aragtaa?
Guul iyo gobonnimaan u arkaa inuu Siciid Deni dib u soo noqdo. Dalkana waxbuu ugu yaal, dadkana waxbuu ugu yaallaa, Soomaaliya oo dhanna waxbuu ugu yaallaa. Anugu Guuleed Saalax baan watay markii hore, laakiin hadda Deni baan taageersana.
Aniga Hodan Cartan baa laydhahaa, degmada Caabudwaaq baan ka hadlayaa. Dee ina Diyaanaan watay, insha Allah dee odayaashaa iska guulaysa, wax dhiba male, sannadaha dambaan ka beeganaya.
Waxaa ka dhacay Puntland maanta doorasho nabad ah, wadar ogol ah, dadka Puntland heshiis ku yihiin, waxayna suuro galay rabitaankii shacabka Puntland oo ah madaxweynihii dimuquraadiyadda iyo nabadda iyo horumarka iyo difaaca Puntland baa dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ka rajaynaynaa inuu Puntland uu u horseedo nabad iyo barwaaqo. Waxaan rabnaa inuu ka difaaco oo ilaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay ku xadgudubto shuruucda iyo dastuurka dalka u yaalla oo waddanka qawaaniintiisa aan lagu xadgudbin oo uu ilaaliyo.
Magacay waa Siddeed Cabdisuulo, ku nool degmada Caabudwaaq. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha ku guulaystay waa ka xumaay maadaama aan saaxiibka Diyaana watay. Marka waxaan leeyahay hadda hambaliyo, kolley hadduu madaxweyne noqday, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay.
Magacaygu waa Faarax Cali Warsame, waxaan joogaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa doorashada ka dhacday Puntland ee dimuqraadiyadda una dhacday sida wanaagsan, laguna doortay Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynihii mar labaad ku soo laabtay Puntland doorasho ka dhacda. Weli ma dhicin madaxweyne laba jeer ku soo laabta. Sababtaasna waxay ku dhaqaaqday waxqabadkiisii iyo sida uu u shaqeeyey iyo sida dowladdiisa u shaqaysay, kaabayaasha dhaqaalaha sida uu horumariyey, dhinaca horumarinta si ugu sameeyey, laamiyada, jidadka sida uu u sameeyey, shacabka qulubtooda sida uu kasbaday. Waxaan leeyahay waa madaxweyne u qalma inuu uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Midda kale, xagga kale haddii laga eego, waa madaxweynaha keliya Daarood leeyahay. Degmada waa degmo Daarood, Siciid Cabdulaahi Denina waa madaxweyne Daarood. Soo dhowow baan ku leenahay, guul iyo gobonnimo, waa taageersannahay.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxaa Ibraahim, waxaan joogaa degmada Caabudwaaq. Waxaan taageersannahay mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Guushiisana aad baa u soo dhowaynaynaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay Caabudwaaq iyo meel walba waa lagaa jecel yahay. Guusha aad qaadayna xilka Allaha kugu guuleeyaan leeyahay madaxweynaha, saas weeye.
Magaalada Caabudwaaq, xaafadda waa Beri. Magacay waa Aamine Macal Cabdi. Halkaas saaka farxaddayda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Awalba reer Saaxood baan ahay. Waxaa weeyaan awalba reer Saaxood waxay ahayd Puntland, haddana waxa weye magaalada Caabudwaaq Puntland ba iskugu rudhay. Haddaan nahay Mareexaan Sade iyo dadka Caabudwaaq degan oo dhan, waxa weye Deni baa madaxweyne noo ah. Aabba Deni, soo dhowow, soo dhowow.
Anigu waa u hambalyaynayaa madaxweyne Deni, asagana awal baa taageersanaa, anaa ku taageersanaa waxqabadku soo qabtay, waddamo badanoo shisheeye isaga dhacshay, waa u hambalyaynayaa.
Doorashadan kurti waa u hambalayn jiray afar maaji, mid kastoo Soomaaliya waa u hambalayn jira. Haatanna waxaan u hambalyaynayaa ninka laleeyahay madaxweynaha la yidhi waa doortay. Hadduu madaxweynahaas, waxaan leenahay hadduu asaga u idmaayo, asaga Ilaahay khayr u tahay, Allaha nagu guuleeyo.
Sida ugu soo baxay diri qurux, diri qurux, waa ku taageersanahay, waanu ka faraxsanahay. Heerkulkaygana maanta lama soo koobi karo. Maasha Allah, kii jira oo jooga oo xilka haya oo ku soo baxa Allah kaa dhiga, xilkan Allah kugu asturo. Awliya aakhir badani.
Baan taageersanaa awal iyo aakhirba, Deni baan taageersanaa, wax kaloo kuma taageersanina. Waxaan ku taageersanaa intii, maxaan ku dhahay, haan qaba ah oo markaa cusub aan hadda agleeli lahaa. Waxaa iga fiican taydii hore ee subaga ka dharagtay oo qanacsan inay, maxaan ku dhahay, masiirka iisaaya. Aad baan ugu qanacsanahay.
Magacayga waa Cabdulaahi Xaaji Maxamuud, waxaana ku noolahay degmada Caabudwaaq, waxaana taageersanaya doorashada ku soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni, waana u hambalyeelaya.
Deeq Cabdikariin Daahir weeye. Waxaan ku noolahay degmada Caabudwaaq, gobolka Galguduud. Anigu waxaan u arkaa doorashada maanta dhacday mid hambalyaa inay tahay. Saciid Cabdulaahi Deni baa ku soo noqday, insha Allah waana rajaynayna inuu ku soo noqdo qof dalka iyo dalkiisba wax u qaban kara. Wallaahi anigu midna ma wadan, kii ku soo baxa un inuu Ilaahay dalka uu nin anfaco uga dhigo baan anigu rajaynayay. Musharax hadda gaar oo aan watay ma jiro, wuxuuba dee dad walaalaayoo tartamayay bay ahaayeen. Haddeertanna madaxweyne horaa ku soo noqday, insha Allah hambalyo, waan u hambalyaynaynaa.
Anigoo magacayga leedahay Ibraahim Cabdiraxmaan, aad baan ugu hambalyaynayaa soo bixitaanka Deni uu soo baxay. Waa nin dalka wax badan u qabtay una qaban doona. Lama soo koobi kara maanta dareenka naga haddaan nahay, waxaa weeye taageerayaasha Deni ama Deni. Madaxaa Deni noo saaran yahay, waxaan leenahay mar saddexaadna noo soo noqotay.
Waa taageersanahay, waxaan taageeraynaa haddaan nahay shacbiyadda Caabud Waaq, waxaan taageeraynaa guusha Deni baan taageersannahay, waan taageersannahay, maasha Allah tabaaraka. Wax badan baan taageeraynaa, in badan baan taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa bulshada Caabudwaaq haddaan nahay, waa u sacabatubaynaa, waa u sacabatubaynaa. Soo dhowow Deni, soo dhowow Deni, soo dhowow.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale loo doortay xilka madaxtinimo ee dowladda Puntland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa reer Puntland oo ka badbaaday khalalaase ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina waxaan rajaynaynaa inuu barnaamijkii dimuqraasiyasheeshka iyo doorashooyinkii qof iyo cod inuu halkaa ka sii ambaqaado. Waxa kan la yidhaahdo waxay gaareen reer Puntland maanta horumar aad u weyn oo ay kaga badbaadeen khalalaase iyo isku dhac hubaysan oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Waxay noo tahay farxad weyn, annaguna waa u hambalyaynaynaa haddaan nahay reer Caabudwaaq. Sidaasoo kalean rajaynaa annaguna inaan dimuqraasiyashka Puntland ay gaadheen annaguna u gaarno, qof iyo cod isku dooranno.
Shacabka Soomaaliyeed anoo afkooda ku hadlaya, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan aad ugu hambalyaynayaa xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland oo ka jawaabay baaqayagii iyo kii shacabka Soomaaliyeed ee ahaa mar labaad soo celiya Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo baraaro. Asna waxaan rabaa inuu shacabka Puntland iyo midka Soomaaliyeedba uu si wacan ugu adeego dadka tabashada qabay iyo musharaxiintii la tartamay iyo cid kasta oo wax tabanaysana madaxweynuhu uu albaabkiisa u furo. Madaxweyne, guulayso, horena garabkaagaan u ahayn, haddana garabkaagaan taagannahay.
Waxaynu si kal iyo laaba aynu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii kamaana mad ahayn dadkii taageerayay, waynu ka soo horjeednay, laakiin waa naga adkaaday, si weliba raaxale, cod raaxalo nooga adkaaday. Waxa weeye sidaa darteed ninka ragga taageerayaashiisa iyo dagaalkiisa iyo waxa weeye musharaxiintiisaba waa laga adkaadaa. Odog waa naga adkaaday. Dhinaca kale markaan ka fiirino, waa nin markii gudaha Puntland la joogo runtii waxyaaba la taaban karo nin qabtay weeye, oo kaabayaasha dhaqaalaha wax badan ka bedelay, oo laamiyo dhisay, oo mashaariic kala duwan ka fuliyey gudihiisii dalka ee meeshan iyo Puntland. Waxaan rajaynaynaa marka in uu wadahadal la furo dowladda federaalka ee Soomaaliya si looga baxo khilaafaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeyso. Dowladda federaalkana waxaynu ka rajaynaynaa iyaduna kala la doortay Siciid Cabdullaahi Deni inay wadahadal la furaan oo aysan mid walba labada gees ku xiran sida dowladdii Farmaajo inaysan noqon dad iska xanaaqsan oo meel ku xiran oo maamul goboleed bannaan ka taagan. Waxaynu rajaynaynaa in ay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan inay wadahadal la furaan. Deni waa xubin adag, kama maarano. Waxaan rajaynaynaa wadahadal inuu dhaco, waana ma hambalyeynayna madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Anigu mar walba ee sanadkan waxaan watay Deni, asagii baana soo baxay. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub waxaan ka rajaynaynaa, horay waa u soo shaqeeyey Puntlandna, shaqooyin badan buu ka soo qabtay. Waxaan rajaynaynaa wixii qabyada ahaa inuu dhammaystiro, dimuquraadiyaddii la dhammaystiro. Anugu runtii waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Boosaaso ee isu sharaxay, tartamay.
Waxaan rajaynaynay Puntland sanadkan 2024-ka inay ka dhacdo doorasho ee dimuquraadiya ee codka dadweynaha ku soo baxa qofkii soo baxaya, laakiin ma ay dhicin taasi. Waxaan rajaynaynaa halkii inuu dimuquraadiyadda kasii ambaqaado.
Magacay waxaa la dhahaa Xaawo Jaamac Nuur, waxaan joogaa Cabudwaaq. Waxaan u hambalyaynayaa Madaxweyne Deni. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Cadowga naga celi, cadowga naga celi, cadow iyo nacab baan leenahay. Dalkii dadkii waa lagu soo duulay, marka hambalyaanu leenahay.
Horta markii waa hambalyanayaa ninka soo baxay, Saciid Cabdulaahi Deni. Marka labaad, anigu kama mid ahayn taageeradiisa runtii, laakiin nasiibka u hiliyey Deni. Anigu waxaan taageersanaa oo watay ninka la Saalax, oo runtii nin wax badan soo qabto, aqoon-yahana ah. Deni runtii 5-tii sano oo soo dhaaftay waxyaalo badan oo ku barannay buu ahaa. Nin aas dhihi karo maanta mas'uuliyadda uu ka soo bixi karaa maaha, xagga dulqaad hadday noqoto dal dowladdii ama maamulka dhan aan lahayn xisaab xir oo aan dibdib wax xisaab xir aysan jirin, musuqmaasuqoo baahay. Marka waa u hambalyanaya calaa kulli xaal ugu guulaystay.
Siciid Cabdulaahi Deni waa ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa, siyaasad ahaan iyo hadafkiisana waa raacsannahay. Dadka qaar baa le Farmaajo la diray, Farmaajoasba waa la diray, waana la diray. Hadduu Farmaajo la diriray, siyaasad bay isku qabteen Farmaajo iyo Denina. Deni baan taageersannaho. Deni ciddiisu yaqaan oo dalkiisu yaqaan, dadkiisu yaqaan. Farmaajo dadkiisa iyo dalkiisa midna ma aqoon. Annagaa sheegayna oo isim ah oo salaadiinta beesha. Marka doorashadan si fiican ma aragnaa, waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Runtii doorasho xor iyo xalaal ahay, si wanaagsan bay ku dhacday, waana soo dhaweynaa si nabdoon oo maasha Allah ku soo dhacday. Bulshada Caabudwaaq haddaan nahay annagu, doorashadaas waxaan leenahay si wanaagsan bay ku dhacday, waana u hambalyeynaa Madaxweyne Deni.
Waan Steex Cabdulaahi, waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Deni inaan soo dhaweyno. Madaxweyne Deni, soo dhawow meesha Caabudwaaq CW kusoo dhawow.
Anoo magacaygu Shaafic Cabdulaahi Cali, waxaan soo dhaweynaa ku nool degmada Caabudwaaq. Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo mar labaad soo laabtay. Guul baan u rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland, gaar ahaan guulaha weyn uu ka gaaray sida Laascaano oo kale oo dib loo soo celiyey. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Puntland oo dhan, salaamullahi calaykum.
Doorashada waxaanu arkaa, doorashada saakii Deni ku soo baxay dhib baanu arkaa, raallina kama ihi, shuqulla kuma lihin. Denina ma aha dhib buu ka shaqaynaya Puntland, Soomaaliyana dhib buu kula dhex jiray. Waxaan taageersanaa ina Diyaanaan taageersanaa. Markaas waxaa weeye Denina ma taageerahayo, wixii taageereen raalli kama ihi.
Halkan waxaa weeyaan magaalada Caabudwaaq, gaar ahaan xaafadda Waaberi. Caabudwaaq ma kala lahan xaafada, xaafadee waa isku mide. Haddaan nahay reer Caabudwaaq, waxaan danaynaynaa oo doonaynaa oo si gaar ahaaneed u soo dhowaynaynaa Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynahayaga Siciid Cabdulaahi Deni ayaan si gaar ahaaneed ugu soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Doorashada maanta ka dhacday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaan u arkaa waxa weeye waxaan sugaynay weeye. 12-ka xaalana degmadan lagama seexan. Waxa weeye waxaa Ilaahay baa la baryahayo, Ilaahay inuu noo soo noqdo, noo soo celiyo boqorka annagii. Boqorka waxa weeye madaxweyne ma ahan Siciide, waa boqor Daarood. Waxaan ku jeclaanay waxqabadkiisa iyo waxa weeye suhiil iyo hoo Soomaaliya oo la garab taagay oo ku badbaadiyey, oo waxa weeye ama xuduudeeda ha ahaato ama masiirkeeda ha ahaatee oo ku badbaadiyey ayaan kuna jeclaanay kuna doorannay. Maantana Ilaahay guushaanadii waa noo rumeeyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni ow dee shaqa nin qabyo ah oo hadda macnaha sagxadda wax ka bilaabaya ma tiide, horay u socaan ku leenna, horay horay u soco, horay. Meesha ka soo hadlayna waa degmada Cawdaaq.
Hambalyaan leeyahay 100%. Anugu taageero uma ahayn Siciid Cabdulaahi Deni, laakiinse hadda kahor waxay ku soo dhacday mahma ahayd. Ninbaa wuxuu ka ahaa baa layidhi masaajid iimaan, subaxba wuxuu ka soo daahi jiray salaada khudbadda jimcaha. Maalinkii dambe culimmadii ku xamanaysu wuxuu maqlay baa layidhi, warniyo wadaadka muxuu la soo dahaa mandarkiibu intuu istaagay wuxuu yidhaa la yidhaahda, wareedhe, waxay haysaa inii sheegayaaye, bal waxaan doonayaa inaan ogaado inta xaajiyaddu ku xuntahay islaanta gurige, bal inta xaajiyaddu ku xun tahay bal kor u istaaga. Saa nin baa fadhiga ku haray baa layidhi. Markaasaa layidhi intuu soo istaagay, warkaale nimcadan waxaad ku gaadhay noo sheego, aad ku gaadhay fadhigaan quruxda badan, Ilaahay xaajada wanaagsan buu ku siiye. War adinkaaba hadli karo, 12-ka xadhaba lowyaha iga garaacaysay, maba hadli karo. Aniga hambalyaan leeyahay madaxweyne, anigu waxaan taageersaa ninkii la yidhaahdo ina Diyaano, wuuna soo baxay, nasiibkiisaa soo saaray ninkii la Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ku leeyahay Deniyow, kolley annagu Cawdaq baanu kaa soo salaamaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Horena waxaad noo geysato waad garanaysaa. Madaxweynaha annagii aa noqoto nala shaqaysid baan doonaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynahaagii, kolley waxaad isku qabateen adinkaa yaqaan. Hambalyaan ku leenahay, nasiib wacan baa kule, waana kula shaqaynaa insha Allah bidnillaahi kariim.
Waxaan halkaa uga hambalyaynayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kolleyba waxaan filayaa Xashiq Maanteeto inuu wadna xanuun ku soo baxay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni guul baan leeyahay, guulayso.
Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Maxamed oo ku nool degmada Caabudwaaq. Waxaan hambalyo u dirayaa oo hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, madaxweynaha 5ta sano ee soo socda, Siciid Cabdulaahi Deni, oo rikoor jebiyey oo laba jeer xilkaas ku soo laabtay. Baa aad iyo aad u hambalyeynaya. Weliba waxaan leeyahay, marka horena asagaa taageersanaa, haddana waxaan leeyahay dalka guushiisi waa Deni baan leeyahay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.